Wafdi baanu ahayn afar ka kooban oo golihii wakiilada ama baarlamaanka, qofba siduu u yaqaano. Waxaan isku soo marnay dhowr dal oo Finland ka mid tahay, baarlamankeeda iyo wasaaraddeeda arrimaha dibadda aanu la kulannay, mucaawimooyinkii Somaliland kala hadalnay, oo ay intii 4tii sannadood u dambaysay ay bixinayeen lacagtay meel wada martay, la qaybin doono iminka wixii ka dambeeya. Sweden baanu soo marnay, baarlamankeedaan la kulannay. Jarmalka waan xidhiir cusub furannay oo iyaguna ogaaday xaqiiqada oo ahayd waddamadii ugu horreeyey ka jawaabay baaqi ama go'aankii ka soo baxay wasaaraddeenii duulista in fiisaha Somaliland on arrival lagu qaado. Kooba Yurubka ahayd oy liidgaraysay. Mashaariico badan oo beeraha iyo bay ka wadaan, waan uga mahad celinay. Marka baarlin baynu ugu soo casuumi doonaa baarlamankooda haddii Ilaah yidhaahdo intaanu sanadkan dhammaan. Waxaan kaloo nimidnay Brussels oo ah xarunta EU-da laga xakumo, oon annagoo oo go'aan gole u gudbinay oo 82-ka xildhibaanba ah, annagoo magacooga ku hadlaya aan u gudbinay baarlamanka EU-da, iyagoo qadiyaddii aqoonsigu ay miiska saaran tahay, wayna ka warhayaan xagga ay ka maraysa Maraykanka. Marka xaqiiqatan meel fiican ama guux fiican baa jira iminka oo xaqiiqo ku salaysan, oo waxay ama arkeen 35-kii sano inay ka daaleen jamhuuriyaddii laisku odhan jiray Soomaaliya, oo ay aaminsan yihiin EU-da intooda xoogga badan iyo Maraykankuba haddii Somaliland institutionskeeda wax lala qabsan lahaa, wax lala qaban lahaa, intaa way ka dheerayn lahaayeen, maadaama fundingkii Xamar lagu isbangareeyey 54 milyan bay ku isbangaraysay Finland 4tii sano u dambaysay. Imagine hadday Somaliland geli lahayd gebigeedu institutionskeeda wax fara badan. Weliba lacagtaa half of it waxaa loogu talagalay institutional building ama in institutionska dowladda lagu hagaajiyo. Lacagaasi security iyo amni iyo wax kale ku baxeen. Marka taasi wax badan baa iminka ka qabsoomaya. Guuxu waa socdaa biidnillaah. In 17-ka bishan bilo doontana wax weyn ku bishaaraysta haddii Ilaahay yidhaahdo, oo aqalka Maraykanka ka dhici doona haddii Ilaahay yidhahdo, ka hor dhici maayo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto.